Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Waxaa ku daawan doontaan wararkaanu idinka hayna deegaanada Soomaalida iyo caalamka guud ahaanba. Qodobada wararkayga ugu waaweyn habeenkan caawaana waxaa ka mid ah: banaanbaxyo ayaa waxa ay ka socdaan maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda u ah wadanka Jabuuti ee Jabuuti. Warbixin ku saabsan banaanbaxyadaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Jabuuti ayaanu idiin haynaa. Sidoo kalena waxaanu idiin haynaa isla magaalada Jabuuti waraysi gaar oonu la yeelanay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadanka Jabuuti oo isagana ka waramay waxa haatan wadankaasi ka soconaya. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee isla wadanka Jabuuti ayaa isna waxa uu ka hadlay banaanbaxyada maalmihii ugu dambeeyey wadankaasi ka socday oo uu tilmaamay in aanay bulshadu fasax u qaadan. Cabdi Tahliil Warsame, Allaha u naxariistay, fanaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan taariikh nololeedka fanaanka iyo weliba sidii aaskiisu u dhacayna waxaa inoo haya wariyaasheeda magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana daawadayaal waxa ugu waaweyn: madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu u mahad celiyey wadanka Iiraan. Maxay isdhaafsadeen Iiraan iyo Maraykanku? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Sidoo kalena ciidamada wadanka Libiya ee dowladda ay aqoonsan tahay beesha caalamku ayaa waxa ay qabsadeen magaalo muhiim u ah wadankaasi. Dhinaca wararka ciyaarahana daawadayaal waxaanu idiin haynaa ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee dhinaca ciyaarista kubadda cagta ka sameeya lacag gaadhaysa $1 bilyan, sida ay shaacisay jiridda dhinaca dhaqaalaha ee Forbes. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.